Sanadkiisu waxa weeye 26 sano jir weeye oo ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaala madaxda Dhuusamareeb.
Bal taariikhdiisii nololeed ee askarinimo faahfaahin kooban inaga sii, qaabka uu askariga ku noqday iyo halka uu ka shaqaynayay intaba.
Waxa weeye noloshiisa waxau ahaa nin qur-aanka dhigtay oo 14-kii boqol ka dhameeyey, kabacdina dugsibuu galay. Dugsiga dhexe ayuu ku jiray. Halgamadii wuxuu ku biiray khawaariijta lagu xoreynayey oo Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka galay. Kabacdina ciidamadii ay Ahlusunna ku wareejisay dowladda Galmudug ayuu ka mid noqday. Sidaasuu ugu jiray halganka iyo maxaa tidhahdaaye iyo howlqabadkiisu ahaa nin Soomaaliya oo muwaadina.
Ku biiristiisa arrimaha ciidamada adigu wax ma ka ogeyd ee markii ugu horreysay, mise waxay ahayd go'aan isaga ka soo baxay?
Maya, dee wuxuu jeclaadana way ahayd oo qof ninku waxa weeye nin wuxuu ahaa aad iyo aad xirfad u leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayuu ahaa. Dadkuna aad u jeclaa, dugsiga lagu jeclaa, dugsida labadaba, qur'aanka iyo maxaa tidhahday iyo maadi iskoolkaba, nin lagu jeclaabuu ahaa. Jacaylkaa kabacdi haddana yacni xaqudirir baa yimid, nafta iyo maalka lagu difaacayo. Difaacaas ayuu ka qayb galay, maadaama dee dalkii iyo dadkii iyo diintiiba la difaacayo. Anugu waxaan ku diido hadde maaragtay ima muuqdaan. Wuxuu ahaa ninkii dhan walbaba nooga shaqaynayey oo nagu difaacayey oo maxaa tidhahda difaacu nafsiga sidaa ku galay, ma garata.
Geeridiisa markii ugu horreysay baraha bulshada ayaa si weyn loogu shaaciyey. Adinku ka qoys ahaan ma baraha bulshada ayaad ka ogaateen in wiilkii uu geeriyooday, mise xog dowladeed ahaan ayaa la idinku soo gaarsiiyey geerida?
Wiilka geeridiisa waxaa noo soo sheegay raggii saaxiibadiisa ay oo jiidda ku jiray oo goobta ay wada joogeen ayaa noo soo sheegay inuu dhintay oo maxaa tidhahda qarax ku shahiiday.
Waa tahay, marka xageebaa lagu aasay?
Aaska waxaa lagu aasay Galmudug, magaala madaxda Dhuusamareeb ayaa lagu aasay.
Meydkiisa marka yaa idin soo gaarsiiyey idinka?
Meydkiisa waxaana soo gaarsiiyey maamulkii joogay meeshii uu ku dhintay.
Carruurtaada kale ma ku jiraan kuwo askara ama hadda qorshaynaya inay noqdaan?
Carruurtaydu waxa weeye isaga unbaa markaan askaraha ku jiray, laakiin haddeer inay askaraha iska diiwaan geliyaan ayay u baahan yihiin oo ay doonayaan inay aad iyo aad ula halganka wax uga galaan oo maxaa tira dalka iyo dadka iyo diintaba ay wax ka xoreeyaan.
Hooyadii wiilka dhashay iyadu waa sidee xaaladeeda?
Ahay, hooyadu waxa weeye waa dee qof waayeelan way tahay hadda, laakiin aduu maalmahan xoogoo waxa weeye sibay noqotay, labeerna wax dhalay weeye, xoogoo hadda waa ay roon tahay. Marka sidaasay iyaduna ku sugan tahay, waa fiican tahay. Halgankaasna de waxa weeye waa wada galnay aniga iyo hooyada iyo ehelkoo dhan iyo macnaa aagaan ka soo jeedno o dhan haddii alla yidhi.
Madaxweynaha Galmudug waxa uu ku maamuusay biladda ugu sarreysa ee geesinimada wiilkaagii geeriyooday. Adigu sideed u aragtaa?
Haddee waxay la tahay waxqabad waa loo baahan yahay. Qofkii dalka usoo halgamay ama u dhintay ama u baaba'ay inuu yacni xaq helo oo xuquuq helo oo biladgeesi helo oo sharaf helo oo maamuus helo, wax loo baahan yaha weeye. Waana waxa yacni dadka kale oo maxaa tidhahda askaraha kale iyo dadka difaaca ku jiraayo ee yacni maaragtay ku dhiiri qaataan oo yacni nin walbaaba yidhaahdo sidii ninkaasoo kaleeto ayaan u dhimanaynaa ama dalka iyo madaxdaan u difaacaynaa meel kastoonu joogno. Sidaas ayaanu u aragnaa.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda amaba kuwa Galmudug ilaa iyo haatan cid idinla soo xiriirtay ma jirtaa?
Haa, way jiraan, way jiraan. Aduu xildhibaano iyo wasiiro iyo wasiirre ku-xigeenno iyo aduu rag badan oo Galmuduga ayaa noo yimid oo aaska nagala soo qayb galay oo federaalka ah. Websaydana waxaan ka maqlaynin in yacni madaxweynuhu yidhi maamuus qaran baanu u fidinaynaa ninkaas, dadkiisii iyo eheladiisiina waanu qaabilaynaa. Intaas waanu maqalnay, biladgeesina waanu u qoraynaa. Waa websiteka iyo waxaas ayaanu ka maqalnay, laakiin akhbaaraad aan isaga hor nimid weli ma hayno, laakiin waa rajaynaynaa waana sugaynaa. Sanadkiisu waxa weeye 26 sano jir weeye oo ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaala madaxda Dhuusamareeb.
Bal taariikhdiisii nololeed ee askarinimo faahfaahin kooban inaga sii, qaabka uu askariga ku noqday iyo halka uu ka shaqaynayay intaba.
Waxa weeye noloshiisa waxau ahaa nin qur-aanka dhigtay oo 14-kii boqol ka dhameeyey, kabacdina dugsibuu galay. Dugsiga dhexe ayuu ku jiray. Halgamadii wuxuu ku biiray khawaariijta lagu xoreynayey oo Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka galay. Kabacdina ciidamadii ay Ahlusunna ku wareejisay dowladda Galmudug ayuu ka mid noqday. Sidaasuu ugu jiray halganka iyo maxaa tidhahdaaye iyo howlqabadkiisu ahaa nin Soomaaliya oo muwaadina.
Ku biiristiisa arrimaha ciidamada adigu wax ma ka ogeyd ee markii ugu horreysay, mise waxay ahayd go'aan isaga ka soo baxay?
Maya, dee wuxuu jeclaadana way ahayd oo qof ninku waxa weeye nin wuxuu ahaa aad iyo aad xirfad u leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayuu ahaa. Dadkuna aad u jeclaa, dugsiga lagu jeclaa, dugsida labadaba, qur'aanka iyo maxaa tidhahday iyo maadi iskoolkaba nin lagu jeclaabuu ahaa. Jacaylkaa kabacdi haddana yacni xaqudirir baa yimid, nafta iyo maalka lagu difaacayo. Difaacaas ayuu ka qayb galay maadaama dee dalkii iyo dadkii iyo diintiiba la difaacayo. Anugu waxaan ku diido hadda maaragtay ima muuqdaan. Wuxuu ahaa ninkii dhan walbaba nooga shaqaynayey oo nagu difaacayey oo maxaa tidhahda difaacu nafsiga sidaa ku galay, ma garata.
Geeridiisa markii ugu horreysay baraha bulshada ayaa si weyn loogu shaaciyey. Adinku ka qoys ahaan ma baraha bulshada ayaad ka ogaateen in wiilkii uu geeriyooday mise xog dowladeed ahaan ayaa la idinku soo gaarsiiyey geerida?
Wiilka geeridiisa waxaa noo soo sheegay raggii saaxiibadiisa ah oo jiidda ku jiray oo goobta ay wada joogeen ayaa noo soo sheegay inuu dhintay oo maxaa tidhahda qarax ku shahiiday.
Waa tahay, marka xageebaa lagu aasay?
Aaska waxaa lagu aasay Galmudug, magaalo madaxda Dhuusamareeb ayaa lagu aasay.
Meydkiisa marka yaa idin soo gaarsiiyey idinka?
Mawdkiisa waxaana soo gaarsiiyey maamulkii joogay meesha uu ku dhintay.
Carruurtaada kale ma ku jiraan kuwo askara ama hadda qorshaynaya inay noqdaan?
Carruurtaydu waxa weeye isaga unbaa markaan askaraha ku jiray, laakiin haddeer inay askaraha iska diiwaan geliyaan ayay u baahan yihiin oo ay doonayaan inay aad iyo aad ula halganka wax uga galaan oo maxaa tira dalka iyo dadka iyo diintaba ay wax ka xoreeyaan.
Hooyadii wiilka dhashay iyadu waa sidee xaaladeeda?
Ahay, hooyadu waxa weeye waa dee qof waayeelan way tahay hadda, laakiin aduu maalmahan xoogoo waxa weeye sibay noqotay, labeerna wax dhalay weeye, xoogoo hadda waa ay roon tahay. Marka sidaasay iyaduna ku sugan tahay, waa fiican tahay. Halgankaasna de waxa weeye waa wada galnay aniga iyo hooyada iyo ehelkoo dhan iyo macnaa aaggaan ka soo jeedno o dhan haddii alla yidhi.
Madaxweynaha Galmudug waxa uu ku maamuusay biladda ugu sarreysa ee geesinimada wiilkaagii geeriyooday. Adigu sideed u aragtaa?
Haddee waxay la tahay waxqabad waa loo baahan yahay. Qofkii dalka u soo halgamay ama u dhintay ama u baaba'ay inuu yacni xaq helo oo xuquuq helo oo biladgeesi helo oo sharaf helo oo maamuus helo, wax loo baahan yaha weeye. Waana waxa yacni dadka kale oo maxaa tidhahda askaraha kale iyo dadka difaaca ku jiraayo ee yacni maaragtay ku dhiiri qaataan oo yacni nin walbaaba yidhaahdo sidii ninkaasoo kaleeto ayaan u dhimanaynaa ama dalka iyo madaxdaan u difaacaynaa meel kastoonu joogno, sidaas ayaanu u aragnaa.
Mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda amaba kuwa Galmudug ilaa iyo haatan cid idinla soo xiriirtay ma jirtaa?
Haa, way jiraan, way jiraan. Aduu xildhibaano iyo wasiiro iyo wasiirre ku-xigeenno iyo aduu rag badan oo Galmuduga ayaa noo yimid oo aaska nagala soo qayb galay oo federaalka ah. Websaydeena waxaan ka maqlaynin in yacni madaxweynuhu yidhi maamuus qaran baanu u fidinaynaa ninkaas, dadkiisii iyo eheladiisiina waanu qaabilaynaa. Intaas waanu maqalnay, biladgeesina waanu u qoraynaa, waa websiteka iyo waxaas ayaanu ka maqalnay, laakiin akhbaaraad aan isaga hor nimid weli ma hayno, laakiin waa rajaynaynaa waana sugaynaa. Sanadkiisu waxa weeye 26 sano jir weeye oo ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaala madaxda Dhuusamareeb.
Bal taariikhdiisii nololeed ee askarinimo faahfaahin kooban inaga sii, qaabka uu askariga ku noqday iyo halka uu ka shaqaynayay intaba.
Waxa weeye noloshiisa waxau ahaa nin qur'aanka dhigtay oo 14-kii boqol ka dhameeyey, kabacdina dugsi buu galay, dugsiga dhexe ayuu ku jiray halgamadii.